Daraasaad lagu ogaaday in dadka qaxootiga ee ku nool xerada Kakuma ay kaalin muhiim ah ka qaateen dhinaca horumarka dhaqaalaha wadanka Kenya. Sida warbixinta warkan xafiiska TV-ga Somali Cable ee magaalada Nairobi oo noogu diyaariyey waryahayaga Cabduqaadir Jijiile.
Daraasad hor leh oo la sameeyey ayaa lagu ogaaday in qaxootiga ku nool xerada Kakuma oo ka tirsan koontiga Turkana ay dhaqaalaha dalka sanadkiiba ku biiriyaan in ka badan 3%. Daraasadan ayaa waxaa si wadajira u soo saaray Bangiga Adduunka iyo sidoo kale hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR, waxaana lagu magacdaray saameynta qaxootiga uu ku yeeshay dhaqaale kordhinta dalkani Kenya. Waxaa warbixintan daraasadda ee lasoo saaray lagu sheegay in qaxooti badan oo halkaasi ku sugan awgeed ay abuureen dhaqaale aada u fara badan, kuwaas oo qaarkood xitaa fursado shaqo oo wanaagsan ka abuurtay gudaha xerooyinka qaxootiga Kakuma ee dalkani Kenya. Dalkani Kenya ayaa waxaa ku nool qaxooti lagu qiyaasay 495,000, halka in ka badan 160,000 oo qofoodna ay ku nool yihiin xerada qaxootiga Kakuma ee dalkani Kenya. Dhanka kale, waxaa laga dhawaajiyay in dadka ku nool xerada gudaheeda ay ku haystaan dhaqaale iyo hanti ka badan marka la barbar dhigo kuwa banaanka qaxootiga lagu haysto. Daraasadan ayaa meesha ka saareysa fikradaha qaldan ee dadka qaar ay iska dhaadhiciyeen ee ah in qaxootiga Soomaalida ah ee ku sugan Kakuma aysan haysan dhaqaale ku filan. Tani ayaa waxay kusoo aadeysaa xilli dowladda dalkani Kenya ee racfaan ka qaadatay go-aankii maxkamadda ee ku aadanaa in dib loo celiyo qaxootiga ku sugan xerooyinka qaxootiga Dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari dalkani Kenya. Cabduqaadir Jiijiile, TV-ga Somali Cable, Nairobi.